Axmed Cali Cigaal wuxuu ahaa shaksi ku yar dadka Soomaalida dhaqankiisu. Wuxuu ahaa qof Ilaahay uu ku galladaystay akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan. Lidaalika qof kastii uu fanaana haddaad u fiirsatid, naxariistiisu waa qeyr caadi. Marka maxaan uga baahnay annaka inaan haddaan wadaadnahay inaan qofkaan dareenkiisa aan la dhoolaano oon kicino? Haddii la dhahdo caawa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil yaa muxaadaro ka galaya masaajid Hargeysa ku yaalla, meel kala qabsada lama helay.
Xaqiiq.
Haddii la beeki baa caawa heesayana, meel kala qabsada lama waayo. Aljumhuur waxa loo yaqaan public, dadka caamka ah iyaa la hadla, labadaba la hadasha waa culimo iyo maxaan ku dhahdaa?
Fanaaniinta.
Iyo fanaaniin. Maxay kala hadlaan? Labadu waxay la hadlaan caatifada, qalbiga la hadlaan. Waxaa looga soo reeban karayaa inaan heshiis samayno. Heshiiskaasi waa inuu dhex maro culummada iyo fanaaniinta.
Maadaama adigu aad saaxiib la tahay qaar badan oo fanaaniin ah oo aniga aan garanayo oo ay fanaaniinta inta badan ku aaminsan yihiin, ma laga yaabaa inaad roolka dib u heshiisiinta fanaaniinta iyo culimmada aad qaadato oo aad fanaaniinta marka hore iskugu yeerto, kadibna culimmada aad iskugu yeerto, si la iskugu soo dhawaado, meel dhexa la iskugu imaado?
Xabada aad baan u jeclaan lahaa. Xalay markaan qoraya maqaalka Cigaal, ilaa naxariista toole, waxaan ku calaacalay inaanan u yeedhin Cigaal intaan waddanka joogay.
Culummada qaar amba culummada badankooda waxay qabaan fanka maanta jira inuu yahay fan fasahaad ah oo dhib badan oo ummadda fasahaadinaya. Qaraar adag ayna ka qaateen oo ah inay la dagaalaan. Adigu maxaa ka qabtaa? Haddii aan kaalintan qaato, fanaaniinta aan ballamiyo kuwooda halkan degan intay ii suurta gasho, adigu diyaar mate?
100%. Waxaan ku oran lahaa fanaaniinta, waan jeclahay, Ilaahana jeclaada insha Allah.
Bishaare kaaga timid Leo Transportation. Ma doonaysaa in lagu iibiyo truck kaas oo aan lahayn wax riba ah, lacag horumarinna aan lagaa rabin? Sidoo kale ma tahay owner operator, iyadoo 12% lagaa jari doono lacagta guuda kusoo gasha? Waxaad heli doontaa trailer 2027 ah oo aad bixin doonto $200 oo keliya toddobaadkii, oo uu ku weheliyo insurance raqiisa oo isna ah $200 oo keliya.
Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi ay maanta ii suuragashay inaan la yeesho Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan jeclahay in marka hore aad ila soo dhaweysaan sheekha. Soo dhawo marka hore.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Deeq, aad baan u dhowahay, jazaaka Allah khayr adiga iyo telefishinka iyo daawadayaashaba.
Barnaamijka maanta waxaa kaga hadlaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Allah u naxariistee Axmed Cali Cigaal, sheikha waxa uu ka yaqaano iyo weliba fanka iyo diinta. Balse marka hore waxaan jeclahay, Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan arkay adigoo Facebooka kusoo qoray qoraal aad iyo aad u qiimo badan oo aad kaga hadlayso fanaanka weyn ee Axmed Cali Cigaal, oo aad ku sifeynayso shakhsiyadiisa iyo qofka uu ahaa, islamarkaana tacsiir u dirayso bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan familkiisa. Maxaad ka taqaanay Axmed Cali Cigaal?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Aamiin.
Walaalkeen Axmed Cali Cigaal, faamiligii uu ka tagayna Ilaahay ha ka siiya sabir iyo iimaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horeeyaa insha Allahu tacaala. Sheekh Deeqow, Axmed Cali Cigaal wuxuu ahaa shaksi ku yar dadka Soomaalida dhaqankiisu. Wuxuu ahaa qof Ilaahay uu ku galladaystay akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan. Laba sifo oo aad nebigu u ammaanay buu lahaa calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli.
Wa tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalka inaad u dhoola cadaysid markaad la kulantid ba aad u qosashid oo u dhoola cadaysid waa sadaqad, waa cibaado. Nin wuxuu ahaa qosol badan, dadka qalbigiisa u fura, wejigiisa u fura. Arrin labaad buu lahaa, wuxuu ahaa nin gacan furan. Wixii soo gala waxay ku ahaayeen way sii mari jireen, ummadoo dhan siiya wax oo gacan furan buu ahaa. Ayaan uu wareysanayey maaragtay wariyaha weyn ee Harari, wuxuu yidhi waxaa haggan laga yaqaanaa intii aan nimiday waddankan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, Sheekh Axmed. Wuxuuna yidhi waxaa la yaqaanaa Ustaad Axmed iyo Fanaan Axmed. Wuxuu yidhi dadku inta way ugu yeedhaan. Waxaan isweydiiyey maxaa loo yidhahdaa Sheekh Axmed. Wuxuu laazimay noloshiisa inta dambe oo dhan oo culimmadu ay ka sheekeynayeen masaajidka. Ramadaankii dhaweyto masaajidka Ummatul Islaam buu ku tukanayay. Safka koowaad buu dhigtay kursi, halkaasuu ku cibaadaystay taraawiixdii. Safka koowaad buu ku tukanayay shantii waqti oo dhan. Wuxuu ahaa qof cibaado badan Oo aan daalin buu ahaa.
oo aan daalin.
Yani waa sifo cajiiba inuu qofku Ilaahay caabudayo oo salaadiisa tukanayo. Salaaduna waxa ugu horeeya diinta Islaamka weeyaan. Arrinta kaleeto aad dadku ay ugu xasuustaan waxaa ka mid ah inuu ahaa qof dadka Soomaalidu u kala dhoweyn oo reernimo iyo qabiil iyo badowtinimadan marka dambe lala soo baxay ma aqoon. Ummadoo dhan buu u ahaa walaal. Mid saddexaad buu sifaadka uu lahaa waxay ka mid ahayd inuu isagu marka uu nolosha ku jiro kibir ma lahayn. Nin oo markuu jidka maraya salaanta aan lagala daalayno, dadkoo dhan jiidanayaan. Qofku waa yaqaana qofka dadka ku dhex jira oo waxaa loo yaqaano qof caam. Markaad noqotid ummadooda kuma fasaxaya inaad iska socotid oo waa laga dhudhuntaa ummadda. Kama dhudhumanayno dadka, waa u joogsanayay, waa salaamayey, salaantu ka dharginayay. Marka ninkaas nin cajiib u ahaa. Marka aniga waxaan isleeyahay Axmed ma ahayn fanaan oo quraate. Axmed wuxuu ahaa qof bini aadan, insaan buu ahaa. Axmed wuxuu ahaa qof muslim buu ahaa. Axmed wuxuu ahaa qof dabeecad leh, akhlaaq leh. Axmed wuxuu ahaa qof mutadayina oo Ilaahay ka baqa oo cabsada. Qof wuxuu had iyo jeer ka sheekeeya salaad iyo cibaado ka hadla dadka ayuu ahaa. Dadka markuu waaninayo wuxuu ku waanin jiray oo iska ilaali mustaqbalkaaga waxa kaa dilaya oo Ilaahay ha ka fogaan. Dhalinyaro wuxuu ku waaniyey ii warantay inuu ka yidhi cawradaada ilaasho, weligaa meel Ilaahay xalaal hayna dhigin, cawradaada ilaasho intaad nooshahay. Marka waxaas oo dhan hadday cawradu ku cadibtana guursuu ku yidhi, hore u guurso. Marka nin dadka sida uu orientationka u sameynayo, tawjiiha u sameynayo ahaa, raximahullah. Waxaa intaa kuu dheer wuxuu nin jirkiisa ka shaqeeya, isboorti ciyaara, socod badan. Waan ku qoray meesha maaragtay markaan qoray waxaan idhi xanuun ma arag, 3 cisho 4 cisho yara xanuusnaa.
Fidna wuu ahaa.
Nin haa jidhisan, qurux badan oo orday oo isboorti ciyaarayo oo socdo oo lugeynayo. Xataa markuu dhiman doono nin saaxiib baa noo la socday, wuxuu yidhi 2 cisho ka hor isagoo qufac badan iyo dhibaato leh ayaan jidka lugeynay in badan. Marka ninkaas waa Axmed oon ka aqaanay. Dee wuxuuna ahaa fanaan weyn oo fanaaniinta Soomaalida ka mid ah oo weliba soo baxay waqtigii fanka Soomaaliga uu marayay meesha ugu fiican. Waan ka hadli doonaa fankee. Marka aniga waxay la tahay fanka Soomaaligu marxaladda ugu fiicnaa buu soo baxay. Weli haddana wuxuu ku jiraa dadka fanaaniinta qaarkood marka ay fanka ku fogaadaan waxaad moodaa inay u arkaan fanku inuu yahay maadaama mujtamacu ku tuurayo waxan waa fanaan se loo hayo inuu nolosha ka dhaco. Qaarkood nolosha kama ma weydaan nolosha. Nin qoys leh, xaas leh, ubad korinaya, biilaya, noloshiisa ilaashanaya, wejigiisa ilaashanaya, afkiisa iyo cidigiisu ay cad yihiin. Qof wuxuu ahaa yani nolosha dhanba uga tegin. Marka aniga Axmed markii aan maqlay inuu geeriyooday aad baan uga naxay oo way taabatay. Taabashadii baa ii keentay inaan maqaalka aan qoro oo weliba ku qoro luqad amba af Carabi ahaatee luqad yani raqiiqa oo idhahdo ninkii wanaagsanaayo Ilaah wanaagsan baa u tagtay. Waxaan kuu rajeynaa inaad Ilaahay kusoo dhaweeyo subxaana wa tacaala. Jazaak Allah khayr.
Waxyaabaha ku tilmaamta waxaa ka mid ahaa inuu cod macaan oo hallaasi ah uu lahaa. Marmarka qaar codkiisa ma dhegaysatay?
Waan dhegeystay oo maaragtay waxaan aad u dhegeystaa heestii ahayd, maxay ahayd, jacaylka uu kaga sheekeynayo lahaa, Garqaado.
Garqaada jecel.
Jacaylo.
Garqado jacaylyo angameydayo garbaduubay xirine iga siib gantaala ama tan ugoaye naftu gacalka mooda igu haadinayse dibkaan qabo bargaarse.
Yani heestaas waxaan ka dhex arkay Saddex arrimood oo aada u waaweyn. Horta uu ishordhigo jacaylka wuxuu ka dhigay qof, marka uu la garamayaa halis buu jacaylku geliyey, halistii uu geliyey buu ka garamayaa, isagana uu la garamayaa. Marka waa suurad qurux badan weyaan. Midda labaad, wuxuu sheegayaa gabadhii uu jeclaaday dhibaatooyinka ay ku haysa naftiisa qof ka qaadoo gaadhsiiya. Waqtigaasina waa waqti ayna telefoonkuna jirin, waraaqadaha la isku Waqti badan oo qaadanaysa risaaladaada u gaadhay, yani qofka messageka diraysa gaadho, taasina way ku jirtaa.
Internetna jirin.
Midda saddexaad, siduu u cabirayo gabadha se u eg tahay. Dadkeena waxaad moodaa marka qaarkood haddii la cabiro gabadha quruxdeeda inay xaaraan u arkaan. Waa nabiga hortiisa lagu cabiray Baanat Sucaadu sal slam, gabay maaragtay nabiga lagu ammaanayo. Waxaa lasoo cabiray horta gabadh uu ninku jeclaa wuu soo cabirayaa, markaa buu nabiga u imanaya alayhi salaam. Marka waxaan
Maxaa ka mid ahaa gabadhaas waxa lagu cabiray marka? Ma xasuusan kartaa?
Wax badan, dherarkeegu cabiray, wuxuu cabiray socodkeegu cabiray, waxoo dhan buu cabiray. Yani ninkaasi, yani waxaa la dhahdaa carabtu waxaa la dhahdaa afka carabiga alqazal alcafiif. Waa inaad la imatid tilmaam jacayl oo dhowrsoon, hoosteeda ma gelisid oo jirhkeega ma sawiraysid, laakiin dherarkeega iyo qoorteeda iyo waxay dee Soomaalidu ammaanaan. Soomaalidu maaragtay raggii hore abwaanadu gabadha waxay ku ammaanayeen taagnideeda iyo markay socoto iyo say lugta maaragtay u socoto iyo si u degan, waxbay ammaanayen, laakiin ma ammaanayn Ha, may ammaanin, maxaan ku dhahdaa, jirhkeega hoose ma ayna gelin sida reer galbeedka.
Joog iyo jamaal haa.
Marka saasay u ammaani jireen. Marka isaguna saasuu gabadhii u ammaanay. Marka saddexda shayba waan ku jeclaaday. Waxyaalada kale aniga inta badan fanaaniinta qaar aan ku jeclahay waxa weeye codkooga inuu misigu baabi'in. Dad baa jira misigu ku xoogan yahay ood maqlayn ba wuxuu leeyahay ereyada, isagoo kuwaa kuma jira.
Garqado
Codkiisu kasoo dhex baxaya ereyada, cod wuxuu leeyahay dhuuban oo waad maqlaysid. Aniga inta badan waxaan dhegeystaa ereyada dhegeystaa. Marka ereyadii waan maqlayaa macaankeygii. Marka nin cod macaan oo haddana codkiisu yahay maaragtay. Ta kale waxyaaladu cajiibka ku ah wax weeyaan, ma ahaynu nin heesa, ma ahayn nin ereyada samaysto ahaa. Yaa maalin isagoo la wareysanaya wuxuu yidhi, anoo hor fadhiyaa telefishinka ayaan dhegeystay buuri wararkii Soomaaliya ka imanaya berigii dambe oo qarax iyo buuq iyo markaa waan soo qaatay buuri gitaarkii, waan tuntay buuri heestii aan asagaa samaystay, mulaxinna u ahaa oo laxnigana uu samaysanayay, misigana uu raacinayay.
Waa sababta ustaad loo yeeray marka.
Waa sababta ustaad loo yidhahaa. Marka intaasoo dhan ba ayaan ku aqaanay ninkan. Marka dhanka fankana wuxuu ahaa mubdic curiyo ah, curiye. Dhinaca maaragtay bini aadamnimadana wuxuu ahaa bini aadan, dhinaca diintana dee nin diinta ku dhaqmuu ahaa. Su-aasha waanu iman doonaa, heesaha uu ku heesaya diinta may waafaqsanaayeen mise ma waafaqsanin, insha Allah.
Waayo, arrimaha fanka su-aalo badan aan ka qaba, insha Allah ku weydiin doonaa, laakiin aaskiisii shalay aan ka qayb galnay, boqolaal qof oo ka qayb gashay, dadka ku jira waxaa ka mid ahaa culamada Soomaalida Minnesota qaar ka mid ah oo anigu naftarkeyga aan indhahaygu saaray oo aan arkay, amba ha ahaadan qaar ka mid ah imaamyada masaajidada oo masaajidada ku tixnaa iyo culamo kale oo aqoon gaara u lahaa, way kasoo qayb galeen. Ma la is oran karaa xilligan culammada Soomaaliyeed way fahmayaan in isdhexgal lala sameeyo fanaaniinta amba lala hadlo, markay dhintaana murugaysiin loo imaado oo qalbiga loo qaboojiyo?
Horta qofka fanaanka ee Soomaaliyeed waa qof bini aadana weeyaan. Cilaaqada inaga dhexaysa waa cilaaqada bini aadanimo. Qofka fanaanka ee Soomaaliyeed waa qof muslim weeyaan, cilaaqada islaamka taala. Qofka fanaanka ee Soomaaliyeed waa qof Soomaaliya, Soomaalinimadii baa taala. Qofka fanaanka ee Soomaalidu waxa weeyaan, qofka fanaan marka la dhahdo wuxuu leeyahay wax la dhahdo laabtu ka hadlaa, waa nin qalbigiisu ballaadhan yahay. Wuxuu u baahan yahay qof wadaada oo qalbigiisu ballaadhan yahay. Marka aniga waxay lahayd aaska sidii loo joogay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa tihiin shuhadaa ullahi fi ardi, marag baa ka tihiin, markhaatiyaal waxa dunida ka dhacaya. Qofkii dadka muslimiinta isku raaca inuu ahlu janno yahay waa ahlu janno, qofkii yidhahda waa ahlu naar waa ahlu naar. Waxaad aad u arkaysaa inay dadku ay u arkayeen nin wanaagsan sida loo yimid aaska, boqolaal kuma kun bay gaadheen, 2000 bay dadka qaar ku qadareen. Laba salaad baa lagu tukaday, midna masaajidka lagu soo tukaday, haddana Janaasada lagu tukaday.
Midna janaasada.
Dadkii miskiidka meel ay ka joogsadaan waayey masaajidka, waxay yimaadeen janaasada.
Suurtagali
Marka laba jeeraa lagu tukaday.
Dad badan oo imaaday laakiin meel ay gawaarida dhigtaan waayeenna way jireen oo u suurtagali weyse.
Haddana waxaan maqlay in Meel kastii oo Soomaalida joogtaan lagaga tukaday salaatul ghaib, oo Yurub iyo maaragtay Maraykanka qaybihiisa kale iyo Kanada iyo dhulkii Soomaalidaba in salaatul janaasa ghaa'iba loogu tukaday. Marka nin wuxuu ahaa dadku ay jecel yihiin, culamo iyo caamaba. Marka culamaduna aad bay u yimaadeen, jazaahum Allahu khayran, culamo waaweyn oo culamada magaalada nin ka mid ah, insha Allahu tacaala.
Waayahay, diinta iyo fanka waa u geli doonaa insha Allah, laakiin culummada iyo fanaaniinta dood badan ayaa u dhexaysay. Adigu Sheekh Cabdiraxmaan ahaan fanka maxaa u taqaanaa?
Horta akhi, Soomaalida iyo fankuba isma yaqaanaan weli. Fanku heesaha maaha, fanku ka ballaaraya heesaha. Fanku waa nashaad, waa maxaa dhahdaa, nashaadka waa shaqa la qabto oo uu qabto qof bini aadan oo curya ah oo fikiray oo dareemihiisii kiciyey, kadibna jeclaaday waxa dadku ka maqan inuu cabiro. Muxuu ku cabirayaa markaa? Alfan albasari waxa dhahda jira, aragtida, matalan looxyada gidaarada lagu sajo waa qurux soma, waxaasi waa fan. Ilaahay ee Qur-aanka wuxuu yihi: afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Ilahay wuxuu yihi: war may eegaan samadan korkooga ah habeenkii marka uu gurcud yahay oo daruurna ayna jirin, ood meel baadiye ama miyi ah joogto, cidla ah markaa joogtid, adiga deeqow samada indhaha kor u qaadid, maxaad arkaysaa? Looxad qurux badan oo Ilaahay dhigay. Afalam yanduruu ila asamaa'i fawqahum, wuxuu Ilahay yidhi: kayfa banaynaaha, saan u dhisnay, wazayannaaha, aan u qurxinay, wax hugagna male, daldaloolla male, quruxdaa buu Ilahay noo soo bandhigay. Waa loox fadhiya qurux badan weyn. Marka taasi waa aragtida. Mid waxaa jirta la dhahdo samci. Waxaa ka mid ah in qofku hees dhegeysto, waxaa ka mid ah qofku inuu gabay dhegeysto, buraanbur dhegeysto, inuu maarata waxaasoo dhan nashiidid dhegeysto. Maxaa raaxaysanaya? Dhagahii baa raaxaysanaya. Marka fanka, fan waxaa jira tashkiil dhahdo oo fanka sida masaajidda loo dhiso waa fan, waa art. Sida loo dhiso maaragtay, maxaan ku dhahdaa, maxaan dhahdaa, guryaha. Guri baad galaysaa, waxaad leedahay wow, siduu gurigu loo gabadhu ay u dhigdhigtay alaabta. Markaad saa u gashid saaloonka ama meesha fadhiga fadhiisatid, waxaad ka arkaysaa inay gabadha guriga la fanaana tahay. Meel walba waxay dhigtay, say u dhigtay,
wax yar yahaa,
say u qaybisay maaragtay fadhiga, meesha telefishinka ka soo jeedisay, dadku meesha ka soo galayaan, waxay arkayaan indhaha ku dhacay, waa fanaanad weeyaan.
Iyo marmarka qaarta inay kala bedesho guriga adoo sidaad ku ogeyd.
Waxaasoo dhan waa fan weeyaan. Midda kaleeto aadka dadkeena ka maqan oo fanka waxay u haystaan inuu yahay bas hees uun, maaha, waxaasoo dhan weeyaan. Laakiin maadaama aan nahay mujtamac oral ah oo hadla, annagu fankeenu inta badan wuxuu noqonayaa fan hadal ayuu noqonayaa. Fankii hadalkuna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa hees. Heestii marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa noocyo badan. Hees hawleed baa jira, sooma? Oo markaan guryo aan shaqayn jirnay, maxaan ku shaqayn jirnay? Ceelka markaan waxaa oo dhan biyaha waraabayna, geela iyo lo'da iyo ariga iyo waan heesi jirnay. Markaan geela aan safar ku jirno waan heesi jirnay. Marka aan dagaal galayno waan heesi jirnay. Marka waxaasoo dhan waxa dhaha fan hawleed. Waxaa jira fan kale oo ah fanka raaxada. Habeenkii markay dadku cuntada cunaan, ay cabaan, ay caanaha cabaan, ay dhargaan, maxay samayn jireen? Way ciyaari jireen. Fankii ciyaarta la geliyay, lahwiga baa la geliyay, fanu lahwi mubaaxa, xalaasha oo xaaraan ahayn. Marka difaac la galayo lagu soo weerarana, dadka maxaa lagu kicinaya? Fan baa lagu kicinaya. Aniga waxaan aad u dhegeystaa oo laami kusoo ceeshadaa dagaalkii Soomaali Galbeedkii 77-dii.
Heesahoodii.
Heesahoogii. Ummadda Soomaaliyeed ee shanta joogta maxaa kiciyey? Dad qoraatay 80% waxaa ka ciyaaray fanka. Marka Soomaalida galbeeday maalintaad sugayseen saaka waa la joogaa. Marka
dadku way kacayaan marka Soomaali Galbeed kuwa ku hareeraysan.
Dhulkii dee la qaatay oo gumeysi qaatay oo way kacayaan. Marka taliska nugule niyad jabka ee nafla caariga laxashka saaran, laxashka saaranoo, yani uu dumay, kaca area, geedkaad gashay waa way goynayaa meesha, yani waxa dadka
Heesi eryay eryay.
Waxaasoo dhan.
Nin iminka waxaa jiraba oo ciidamada Soomaaliya ku jiro oo cod macaan oo ku heeso oo idhahdaa "Soomaali ma yihi haddaan dhiiggayga daadin". Heestaas aad aan u jeclahay. Waxaa jira hees kaloo la idhaahdo gabadh iyo nin isqaba iminka waa isfureen baa ku hees jiro, dhahdo "Ileen maskaxda laga abaaroobaa". Waxay ku tusaysaa fikir camiiqa. Abaarnimada Soomaalida haysata maaha dhulka, waxaa laga abaaroobay maanka iyo maskaxda yaa laga abaaroobay. Marka nabigu wuxuu sal slam: "Wa ina min ashicri la xikma", shicirka waxaa ku jira xikmad. "Wa ina min albayaani la sixran", caddaynta iyo bayaankana waxaa ku jira sixir baa ku jira. Marka Soomaalidu saasay ahaan jireen. Marka aniga waxay la tahay heesuhu waa cajiibo, sheekhow, waxay leeyihiin iiqaac. Iiqaac maxaa dhahdaa? Siba u dhacaan. Ninka mathalan qofka carabka ah heestiisu iiqaac bay leedahay, hees yar hurda maarata daana daana u bixin anaku berigii hore. Laakiin Amxaarka, Oromada, Soomaalida, Canfarta, Sawaaxilida iiqaac bay leeyihiin. Walidaalika qofka Soomaaliga marka nashiidada carabiga loo akhrinayo ma taabato. Wadaadadaynu wayna taabataa, waxaan fahmaynaa.
Ereyada fahmaysa.
Ereyadaan fahmaynaa, laakiin iiqaacu nama taabto, laanna meeshii aan ka dareemaynay kama tumayo ninku. Laakiin marka lagu akhriyo nashiidad carabi ah, hadduu Suudaani kuu qaado way ku taaban, lan iiqaaciini buu ka qaaday. Waxaa jira nashiidad la yidhahdo "Muslimuuna muslimuuna muslimuun xaythu kaana alxaqu waalcadlu nakuun", uu Qaradawi sameeyey. Markay ku qaadayaan Masaaridu waxba kuma sheegayso, laakiin markay Suudaantu qaateen way ku taabsiinayaan. Waxay ku taabsiinayaan isku iiqaac baan nahay, isku dareen baan nahay, meel baan wax ka dareemeynaa dadkeena Afrikada Bari degan. Marka iiqaacaas, heestu waa iiqaaca. Qur-aanka eeg, Qur-aanka marka la akhrinayo sheekhan baa leeda oo sheekhan way taabtay, hadalka Ilahay baa akrinaya, kana ima taaban.
Taraawiixda waxaa laga yaabaa gurigaada meel 30 kilomitir u jirta inaad gaar raacdo, aad tagto si aad sheeqyada ugu soo degto.
inaad baabuur raacdo, Why? Iiqaaca ku taabanaya. Walidaalika nebigu nin buu ku yiri saxaabiga: "Uutiita mizmaaran min mazaamiiri ahli Daauud." Mazaamiirtii ahli Daauud siduu qur-aanka u akhrin jiray kitaabkiisii ayaa lagu keenay. Wax dhaw qurux baad ku hadlaysaa. Wuxuu haddaan ogaan lahaa inaa xalay i dhegeysanaysa waa kuu sii qurxin lahaa buuri rasuulka sal slam. Marka qur-aanka meesha qofku ka akhrinaya ku taabsanaya, akhi fillah. Marka aniga waxay la tahay anigu waan jecelahay inaan dhegeysto wixii wanaagsan oo dhan. Khilaaf baa ka jira heesaha, waan sheegi doonaaye, marka misig la socdo ma xalaalba mise waa xaaraan? Iyada culamada inta ugu badan waxay leeyihin markuu misig la socdo heestu waa xaaraan weeyaan, jumhuurka o dhan saasay qabaan. Laakiin culamada qaar, Ibn Xazm buu ka mid yahay, iyo qaar kaleeto badan iyo qaar mucaasiriin, waxay qabaan misigu hadduu yahay misig aan waalayn, hadduu la socdo heesta wax dhibaato ah oo ku jirtay ma jirto. Axaadiista ku soo arooray fi hada albaabna waxay dhahdaan axaadiistu waa labo: ina kuwa saxiixa ah oo xadiisyanta saxiixa ah sariix maaha oo ma odhanaya misigu waa xaaraan, male kuma caddo kuwa saxda ah. Kuwa sariixa ahna waxay leeyihiin saxiix ma ah. Marka qaar baa saa u diidan iyo kana. Calaa ayati xaal, yani waa qadiyad khilaafiya, masalada khilaafiya weeyaan. Ma la dhegeysan karaa? Maxaa lagu bedeli karaa? Marka insha Allah dambaan sheegi doonaa.
Muusiga waalida ah oo kale maxaad ula jeedaa? Tusaale ahaan oo kale, muusigada qaar adigoo dhegeysanaya oo iska deganaa jiro, muusigada qaarna markii aad maqasho waad istaagaysaa oo waad dhaqaaqaysaa. Marka ma fasiri kartaa muusigada waalida ah?
Horta Muusiga Soomaaliga asalkii waa muusig degan weeyaan. Haddaad imika iisoo qaadaan kusoo qaato, anu waxaan dadka daba guray fanka Soomaaliga. Fanka Soomaaliga wuxuu soo maray xidigo shan marxaladood. Marxaladii la asaasay fanka, Cadan iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo meelihii lagu asaasay bay kamid ahaayeen. Marka fanku markii la asaasay soo kacayay, aan heesihii helooyinka aan tuman jirnay, waa markaas waa marxalad baxeed. Marxaladda labaad wuxuu ahaa marxaladii fanku uu galay in loo bedilo heesahan la yaqaano oo lagu ta'asuray Hindiga, Hindiga iyo Carabta iyo reer galbeedka lagu ta'asuray, oo twisku loo yimid, wixii loohan jiray twiska waa dance, waa raqsigani. Twiska waa beri hees berigii buu jiri jiray lixdanadii oo madowga Maraykanka iyo ayaa ku duweysi jiray. Markaa waxaa isku dhacay adabkii Soomaaliga. Marxaladda saddexaad waxayd Marxaladii ka dambeysay 67-kii, 68-kii, oo marxaladda ilaa oo bartamihii 75-kii, oo marxaladda uu sida saaruuqa u kacay fanka Soomaaliya. Dhakuu ka sara kacay? Saddex meelood ba ka sara kacay. Wuxuu ka sara kacay dhanka ruwaayadaha. Ruwaayadihii ugu sarreeyey ee ugu qurux badnaa waqtigaa waa la dhigay. Ruwaayad fan, ruwaayad waa min alfan. Qofka Soomaaliga ana problemyada Soomaalida ka jiray waxaa lagu cabiray ruwaayad. Dhinaca labaad wuxuu ka sara kacay heesihii, ereyadii, oo waxaa yimid abwaano aqoon-yahana oo nolosha macninaya. Haddana waa yimiday, waxaa yimid Cabdi raggii daa taqaanay, muxuu anigii haga joogi jiray, Ilaah naxariistay, muxuu ahaa, Sangub. Rag waxaa yimiday raggii dee
wax soo socda ka hadli kara weliba.
Waa mustaqbalka ka hadli karaa iyo meesha loo socdo, dadka taabsanaya noloshooda, guryaha maxaa ka socda, maxaa mashaakil ka jira, maxaa dowladda mashaakil ka jira, maxaa maaragtay gumaysigu maskaxda siduu nooga xaday, oo maxaa dhan waxaa imika culimadu ay ka hadlaan dagaalka maskaxda dhahdo iyo kaa berigaa macnayn jira. Arrinta saddexaad ee kor u sara kacday ee kiciyey wuxuu ahaa in la isku dhisay, waxaa la isku dhisay qurxintii kelmadda iyo qurxintii casrinimada ayaa la isku dhisay. Marka waxaa jirta riwaayadihii Waaberi ay dhigi jireen matalan, amba kooxdii la oran jiray Ciidamada Qaranka, amba koox Jabuuti la oran jiray maaragtay Gacan Macaan. Waxay ahaayeen waxyaalooyin waqtigaasi yani dadku ay ruwaayadda wuxuu ahaa filim. Filim baad gelaysay, waxaad moodaysay waxa inay xaqiiqa tahay. Anu waxaan mar daawaday ahayd beri hore intaan wadaadka noqon, riwaayad cajiiba waxay ahayd, waxaa la oranayay Garima ku Gashaa.
Garima kaa baxda, haa.
Garima kaa baxdaa. Riwaayadaasi waxaa ku jira sir cajiiba. Sirta waxaa lagu macneeyey mar Soomaaliya iyo Jabuuti baa sheekaysanaya, oo maxaad ugu soo biiri weyday Soomaali weyn, haddaba garma ku gashaa waa afar baa isla heesaysaa. Okay, taa waa lagu macneeyey. May waxaa lagu macneeyey shantii nin ee Soomaaliya xukumaysay waqtigaa, Sangub garmuhu gasha baa la leeyahay, Ilaah naxariisto. Maya, si kalaa loo dhigay. Waxaa loo dhigay in la leeyahay is afgaran laayihiin dadka Soomaaliga isla nool oo is afgarada si ay nolosha u wada qabsan lahaayeen, oo dadkii miyiga ka yimiday iyo kii magaalada joogay ayaa meel isku yimiday, way is afgaran lahaayeen, oo ninkii miyiguna wuxuu la yimid dhaqan iyo saqaafo iyo culture, kii magaaladuna waxaa qabsatay culture kalaa qabsaday. Iska dhaq waxaa isla jooga laba isku dhaqan hayn oo haddana walaala ah ayaa wada jooga, bal see loo sheekaysan? Yani waxaa la cabiraya, mujtamac wuxuu cabiraya, wax soo cabiraya. Marka waqtiga waxay ahayd waqtigii dirwada. Maxaa dilaa fanka? Maxaa dila mataqaanaa? Fanka waxaa dila saddex qolo haday yimaadaan. Hadday dowladuhu fanka qabsadaan, way dilaan, ay ku yidhahdaan sidaan doonayna u hadal, waxaan doonayna ka hays.
Iyo markay faafreeb la yimaadaan tafaftiraan.
Dee waxaa la sameynaya qolo kaa eegta, kaa saxda, waxaa sax marka waa dowladuhu.
Midka kaa eegayna waxaa laga yaabaa in sun aqoon u lahayn oo
Waa loo dira un. Marka horta faragelinta fanka kuma fiicna, in la dayaa fiican. Qoladaas way dilaan. Qolada labaad ee fanka disha waxa weeyaan hadday fanka soo galaan dad aan fanaaninahayn oo lacag u arkaya fanka inay ka shaqaystaan. Walidaalika weligaa ma arkaysid nin fanaana oo xoolo leh. Maxaa yeelay fanka lagama xoolaysto, fanka waa risaalada weyaan. Marka taasina way dishaa fanka. Qolo saddexaad baa fanka disha. Qolo saddexaad ee fanka dishay waxa weeyaan in ay bulshadu qiimeyn weydo fanka oo ay qiimayso uun inay heesaan. Marka layska heesayo uun awaltoole maxaa loo jeclaa marka matalan gabadha gadaal joogta, maxaa Hibo kale.
Hibo Nuura.
Had iyo jeer Hibo waxay matalaysaa gabadha fiican, soo maaha? Ee edebta leh, ee akhlaaqda leh, ee diinta leh, ee dhaqanka leh, ee ilaalis waynu u samaysnaydna heestii maarata hablaha iyo marka Ha, okay, ilaa ay ku dhamaatay banaanka wadaadada oo sheekhada oo awliya imika Ilaahay maarata ha ugu dhamaysaa xusnul khaatime.
Hablaha xataa goosan doontaan.
Marka waxa weeyaan qofku waxaabuu ka dhex arkaya fanka, laakiin markaad la iska heesa uun oo la isbabixiyo uun ee maarata la istaataabta ee fan ma noqonaya. Marka waxaa la dilay fanka waxba kamid ah, insha Allah. Jazaak Allah khayra.
Maasha Allah, si wanaagsan ayaad u sharaxday. Marka fanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka miyay iska hor imaanayaan?
Horta akhi, Waxaa la isweydiiyaa diin maxaa la idhahdaa, fanna maxaa la idhahdaa, si cilmiya marka loo baadhayo. Diintu waa wuxuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay diinta usoo dejiyey inay nolosha saxdo, qaladkan ka saarto, wixii fiicanna ay diiso. Marka diintu waa risaaladii Ilaahay weeyaan. Laakiin Ilahay wuxuu kusoo dejiyey diinta luqad. Luqaddu waa maxay? Waa af Carabi. Muxuu kusoo luqadda Carabi maxay? Meeshii ugu sarreysay af Carabiga lagu cabiraya lagu cabiray. Alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaana, callamahu albayaan. Kor baa loo qaaday luqadda Qur'aanka ilaa uu Qur-aanku noqday art dadku ay ka yaabaan siduu u qoran yahay. Marka Qur-aankii Ilaahay uu noogu talagalay baaba ahba art ah, siduu u qoran yahay cajiib. Okay, fanku marka muxuu yahay? Fanku waxa weeyaan waa waxa uu qofka bini aadamkii waxa gudihiisa ku jira uu ku cabiro isagoo doondoonaya runta, quruxda, khayrka iyo waxa maqanee dadku ay u baahan yihiin buu doondoonaya qof, taasuu raadcaynaya. Dad gabayga Dabahuwan haddii la qaado la idhahdo han ka dhigno hees, muxuu doondoonayaa? Muxuu raadcaynayaa? Muxuu rabaa Hadraawi? Wuxuu rabaa runta inuu gaadho. Marka qofkaas runtii buu doondoonayaa. Marka fanku waa qayb ka mid a runtii, diintuna waaba runtii. Marka fanka Soomaaliga ah waxyaalooyin badan oo ku jiro oo in laga saxa u baahan ugu jiraa. Marka anagu waxaan isweydiinaa, Deeqow, culummada fanku markay baarayaan labay u kala baxaan culamada Islaamku: culummada baadha fikirka iyo culummada baadha fiqiga. Haddii fikirka lagu baadho fanka, waxaa laga sheekeynayaa fanka muxuu yahay Islaam ahaan. Maxamed Qutb Sheekh Manhaj ulfan Islaam buu qoray, Sheekh Turaabi waxa dhahdo Xiwaar ulfan waldiin buu qoray, Cali Ciise Bikofetish kitaab dhan buu ka qoray fanka iyo diinta. Marka taasi waa gooni. Haddii dhanka fiqiga loo dhaadhacaan culimadana, halkeen geynaa fiqiga yaa fanka yaa la baadhaa? Culimmadeennii hore markay fanka ka hadlayaan, xagee kaga hadleen heesaha? Bedel culimmadeennii hore Islaamka waxay ka heeseen baabka ciidaha, waxyaabaha ciidda waa la ciyaaraa, soo maha? Marka maxaa la sameyn? Lahwi mubaax bay ka hadleen, lahwiga xalaasha ah iyo lahwiga xaaraanta. Waxay ka hadleen caroosyada, maxaa la sameynaa, halkaa bay kaga hadleen. Waxay kaga hadleen dhinaca shahwadda bini aadamka, biniaadamka muxuu jecel yahay? Shahwad buu leeyahay qofkas Ilahay ku abuuray, shahwadiisa siduu u dhaqi. Waxay kaga hadleen dhinaca maqaasida shareecadda. Waxay ka hadleen waxa la dhahdo qofku horta waa inuu helo necessaireka daruuri. Maxaa ugu xiga? Inuu basic wixii u baahan yahay helo. Maxaa ugu xiga? Inuu qurux helo. Ninka hadda adu guri fiican dhisatid oo gabadh guursatid oo noloshaadii aad habaysid adoo deeqa, maxaa kugu imid doona taqaana? Marka saddexaad waxaad u baahantay inaad raaxaysatid. Waa fiqu raaxa. Marka maxaad ku raaxaysa bay ka hadleen culimmadu. Marka culimmadeenu waxay u kala saaraan heesaha iyo diinta. Markay ka hadleen culimada fiqigu, waxay u kala saaraan saddex. Waxay dhahdaan heesaha iyo fanka xaaraanta ah, waxay dhahdaan heesaha iyo fanka xalaasha ah, iyo heesaha iyo fanka xaaraan iyo xalaal isku dhex jiraan. Saddex waa loo saaraa. Maxaa xaaraana? Fanka xaaraanti waa maxay? Miyaa filmiyaa maxay? Waa wixii ummad duminaya, wixii ummad caayaya, wixii dad isku diraya, wixii jirhka si xun uga sheekeynaya, wixii shahwadda kicinaya. Waxaasoo dhan waa fan, waa heesa xaaraan weeyaan. Maxaa xalaala? Waxaa xalaala wax wal oonan xaaraan ahayn. Wuxuu leeyahay Shaafici, gabayga iyo heestu waa hadal. Hadalna wuxuu leeyahay wanaag iyo xumaan. Xumaanta waa xumaanta, xalaasha wanaaguna wanaagsan yahay. Marka maxaa wanaag, maxaa xalaal noqonaya? Hadal kasti oo wanaagsan. Maxaa isku dhex jira? Xalaal xalaal. Hadalkii oo fiican ayaa gabadh loo dhiiba, la yidhi ku hees. Gabadhii markay heesayso jidhkeygii oo dhan bay dibadda soo dhigtay. Marka meesha maxaa ku dhex jira? Hadalkii oo fiican oo xalaala. Maxaa ku jira markaas? Gabadhii oo isqaawisay oo muris ka dhigtay oo isruxaysa. Inaan kasti oo dhalinyaro gabadhaa daawadaay, dee wax ka dhacay meesha Ilahay baa garanaya subxana watacaala. Marka waa isku dhex jirtaa xalaalkii iyo xaaraantii baa isku dhex jirta. Marka qofka culimada maxay u baahan tahay markay yimaadaan culimada iminka? Wixii xaaraanna waa idhahdaan waa xaaraan, ay ummadda uga digaan. Wixii xalaalna waa idhahdaan waa xalaal, ay dadka u daayaan. Tan isku jirtana waa inay kala tafkiikiyaan, ay kala saaraan, ay dhahdaan waxaabay ku xun tahay, waxaa laga daayo, waxaana hala reebo. Marka ani waxay la tahay fanka Soomaaliga Saddexan buu kala baxaya: fan xalaala 100%, fan xaaraana 100% oo shay ku jira, iyo fan isku dhex jira oo u baahan In la kala saaro u baahan.
isku jiro in la kala saaro.
Taasina waxay u baahan tahay inay culummada u macneeyaan. Walidaalika aan waxaa idhahdaa, hadduunan jirin badiil, waa kelimad cilmiga sheekho, waxay dhahdaa culummadu cadamu lbadiili badiilu. Maxay kala tahay? Haddaad dadka loo samayn waaya badiil xalaala, waxay iminka haystaan ba iska haysanayaan weligaaba ku dadka waa xaaraan kama tagayaan. Maxay uga tageen? Meel kale aadaan ma jirto. Rag waxaa jira fanaaniina oo fanka inta ka baxeen waa toobadka inay oo ku laabmo, wuxuu waayey meel uu aado ninkaasi. Walidaalika anu fanaaniinta waxaan kula taliyaa, mar dambe ka hadlaynaya, meeshuu aadi lahaa in loo diyaariyo culimada. Marka culimmadu maaha inaan baranno waxaasi waa xaaraan, waa fudud tahay, laakiin maxaan ku bedela xaaraantii? Qur'aankana maxaa ku qoran? Ilaahay markuu xarimay ribada muxuu yidhi? Wa axalla Allahu albayca wa xarama riba. Ribadii waa la xarimay, maxaa lagu bedelay? Bayc mushtari. Zinadii waa la xarimay, maxaa lagu bedelay? Guurkii. Khamradii waa la xarimay, maxaa lagu bedelay? Dee maanga cabo, faanta cabo, sharaab fiican cabo, oo maaragtay wixii macaan cab ee xalaasha ah. Okay, hablaha hadaawan baa laga yidhi, qadul basar samee, indhaha waa laga xarimay, maxaa lagu bedelay? Gabadhaada daawada, xaaskaaga iska daawo. Inantii waxaa la yidhi ragga hadaawan oo odagaaga daawada. Waa inuu qofku haysto wuxuu waxaan ku bedesho. Marka heesta xun daa. Okay, maxaa qofku ma noolaan kara bilaa fan? Waa inaan taa garano. Qof aadamiya oon fan aan wax dhegaysanaya adduunka ma jiro. Qofku inuu helo wuxuu dhegeysto, wuxuu dhegeysto xalaalda waa in loo sameeyo oo mubaaxa oo uu ku raaxaysan karo. Hadduunan hayn, dee tani xaaraanta ku dhici, amba dee amba uu engegi. Dee dad baa jira waxba dhegeysta, horun ma jiraan. Laakiin dee annaka problem baa jira. Dadku maanta way yaabayaane, problem baa jira sheekh. Annaka asalkeena miyi baan ka iman, weliba miyi waqti dhow baan ka imanay, 70-adii, 80-adii. Qof miyi ka yimid ma yaqaano art, fanka ma yaqaano. Wuxuu yaqaana fan yar oo helo yar oo la ciyaaray iyo waxaasuu yaqaana, laakiin fanan badan maa lahayn. Walidaalika dadkiinu adag adag, ma qoslaan, ma ciyaaraan, noloshoodu waa adeeg.
Ma ooyaan.
Nin wadaadaan ku idhi maalin, bil, 2 bilood, 3 bilood adoo nool ma samaysay wax farxada? Maxaa sameeyaa buuri? Wax murugaana ma samaysay? Maxaa sameeyaa? Uu fujacsan yahay. Qur-aanka qorantay wa annahu huwa adxaka wa abkaa. Ilaahay dadka uu ku qosliya una ku ohiya. Marka wixii qosol kaa keeni waa inaad jirto, waa inaad ruwaayad daawan kartid oo qosol oo qosashid oo nafta waa inaad ka neefisid weyaan. Waa inaad marka qaarkood oydid ood cabirtid. Markaad Gaza daawanaysid waa inaad argagaxdid oo oydid. Markaa Soomaaliya majaaca ka dhacday, gaajo ka dhacday dhulkeeni hadda, waa inaad oydid oo naxdid. Marka qaarkood jacayl baa ka hoyi karayaba. Waxaad jeceshahay gabadhaad jeceshahay, xaaskaad jeceshahay. Waxaa jira xubul cafiif hadha dadku ba yaqaanaan jacaylka xalaasha caafimaadka qaba. Muxuu dhahay? Gabadh baad jeclaatay, way ku diiday, laakiin jacaylku ma baabayo. Ambase waad guursan kari weyday, zinadiina waad dhacday, saa u jeclayd baa naftu kaga baxday, khalaas. Waa xubul cafiif baa dhahdaa. Waad jeceshahay, laakiin dembi inaad gashid ma rabto, ma awoodinta, iyadiina kuma rabto marka qaarkood, ilaa jacaylku mar buu dhan uu yahay moogta, lama xallin karo.
Sheekh, Dumarka markaysan ku rabina ma lagula karo.
Laguma karayo. Soomaalida waxaa hore u tiri, ilaah waan jeclaysiinna lagama karay, haddee naceebsiinna laguma karaya. Okay, Hadraawi baa Ilaah u naxariistee, nin buu isagoo gabadh buu beri jeclaaday Hadraawi. Gabadhii nin baa guursaday, uu ka hadhay. Nin saaxiibkiyaa gabadh jeclaaday, laakiin gabadhii kamuu hadhin ninkii, iyadoo la qabo ayuu sii jeclaa. Wuxuu yihi jacaylkiisa iga run badnaa, laakiin kaygaa ka idin badnaa. Kaygu ani jacaylkaygu idin buu lahaa, maadaama nin guursaday waan ka hadhay, dee akhlaaq baan ilaaliya. Laakiin iyada isaga jacaylkiisu run buu ahaa buuri, saadiq, leanna qofaad jeclaatay saa uga hadhaa waa adag tahay. Lidaalika waxaad arkaysaa dad dhallinyarnimadii isjecel oo kala guursaday oo lasoo soo fureen, kii guursaday oo dib isu guursada oo nolol cajiiba isla sameeya. Maxaa yeelay jacaylkooga, carruurta waxay tiraa, fama alxubu ila lilxabiibi alawali. Jacaylka runtii waa kii hore, qof aad 20 jirkii jeclaatay ood isweydeyn ood isku guursatay baad orki adoo 40 jira War gabadhan waa gabadhii iyada, waxa ninka waa ninkii aan iskuulka wada dhigi jirnay jaamacadda. Waa lasoo kala furay, waa isla sheekaysanayaan, waa isguursanayaan, nolol waxay abuurayaan غayr caadiya, lianna jacaylkoogu wuxuu ahaa camiiq. Waxaa dhahda waxa maraaxisha nolosha waxaa ka mid ah marxalatu lbaraa, marxaladdu qofku nadiifta yuhu uuna lahayn kompliki iyo wax adag iyo waxba ka dhacsanyahay. Yaraantii aad soo martay waa qurux badan tahay. Qofka aad markaa jeclaatid jacaylkaagu waa nadiif rurun. Marka saas baa aan ila tahay. Jazaaka Allah khayran ku dheer.
Fanaaniinta inay fanka iskaga dhaafeen oo dib ugu soo noqday ayaa taabatay. Waxaadna sheegtay in ay fiican tahay in qorshe loo diyaariyo. Hadda Maxamed Biiki oo kale, nin aad iyo aad u qalbi fiican oo aad noo cod macaan, bulshada Soomaaliyeedna aad u taabtay ayuu ahaa. Fanka ayuu iskaga baxay, dib ayuuna fanka ugu soo laabtay oo maanta Puntland ayaa isagoo Somaliland kasoo jeeda maanta Puntland marti u yahay. Waxaana la sheegaa in culimmadii marka hore tashkiilisay oo fanka ka soo saartay inay ballamaha ugu baxeen, in waxyaabihii marka hore lagu heshiiyey ama waxyaabihii marka hore lagu wada hadlay ay ugu baxeen. Arrintaas maxaa kala socotay?
Horta Biki waan wada hadalay dhowr goor markii uu ka tagay fanka. Aad baan ugu farxay, waxaanan ku waaniyey. Aniga waxaan ku idhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed, fanka ka tag waa qalad, fanka bedel.
Fanka bedel.
Ah, sax. Kelmadda dadka u fiirsadaan.
Fanka ka tag iyo fanka bedel.
Bedel.
Labay kala tahay.
Laba weyn bay kala tahay. Fanka ka tag waxay ka dhigan tahay noloshaada ka tag. Qofkan fanaannimadu waxay ka tahay nature.
Waa hibo.
Waa hibo Ilaahay siiyey. Wuxuu Ilaahay siiyey Biki oo kale, wuxuu Ilaahay siiyey cod khayr caadi ah.
Oo aan la heli karin.
Wuxuu siiyey dadnimo oo sidaa Cigaala ka sheegin, qof furfuran oo dadnimo leh.
Xabiib ah.
Oo xabiib ah weeyaan.
Qalbi fiican leh.
Arrin saddexaad buu leeyahay, dadka marka uu la dhaqmayo isagoo dhan baa kula dhaqmaya, lugihiisa wuu isu kaa dhiibayaa. Waxa Ilaahay baa siiyey, waa doon, waa waxa dhada, waa cadaa. Maxaa la yeelay marka qofku hadduu yidhaahdo waa joojin oo waa iska tirtiri oo waa baabi'ini, qalad weyn buu ku dhacaya. Marka walidaalika waxaan ku idhahdaa, waxaa jiray 80-adii ilaa 90-adii wadanka Masar waxaa jiray dad badan oo riwaayadaha matalaya iyo filimaanta jiri jiray oo aad u waaweyn ayaa ka baxay fanka. Waxaana ay la tashadeen Sheekh Shacraawi iyo Sheekh Ghazali raximahum Allah. Waxaa lagu yidhi fanka bedila ee ka taga maaha. Walidaalika rag badani maxay sameeyeen? Aflaam islaamiya ayay sameeyeen. Waxay sameeyeen riwaayado ama masraxiyaad islaami ah ayay sameeyeen. Aniga markaa waxaan usoo bandhigay ahayd Biki, nin waxaa jira gabayaa weyn oo reer Hargeysa ah, Yuusuf Shaacir. Yuusuf Shaacir baan ku idhi u samee heese inuu qaado islaami ah oo fiicfiican. Markaana waxaan jeclaa inay wadaadadu yidhaahdaan kaalay oo waxaan ku siinaa shaqo. Waxaa ka fiicnaa inay majaalkiisa shaqo uga abuuraan. See looga abuuri karaa? Ani say ila tahay, u fiirso. Maanta waxaa jira dadka diinta ku dhaqma ee multasimiinta la dhahda ee saxwada iyo diinta ku jiraay waa malaayiin, boqolaal kun wayaan. Marka ay cibaadadooda gutaan ee shaqada ka soo dhammaadaan, hagee tagaan? Maqaxyay fadhiistaan. Maqaxya marka maxaa lagu hayaa? Sheeka lagu hayaa, fadhi kudir baa lagu hayaa. Qofkani ma tagi karaa riwaayad caawa inta riwaayad la jilayo? Ma u samayn karnaa? May fahatay sheekho? Oo uu jilayo Beki amba uu jilayo Axmed Cigaal oo naxariistay amba nin kale oo uu jilayo, muxuu samayn markaas? Riwaayad islaami ah oo matalan qoyska ka sheekeynaysa muslimka, riwaayad ka sheekeynaysa cadaaladda, riwaayad ka sheekeynaysa horumarka yaa la jilaya oo 2 saacadood la soconayo, lacaga lagu galaa. Waxaan rabnaa inaa Hargeysa dhexdeeda amba Jabuuti dhexdeeda amba Muqdisho amba Garowe, inta uu ninkii yimaado inaa meeshii masraxyada la galo. Masraxyadana waxaa lagu matalayaa riwaayad idable, waxaa matalaya Biki amba qof lamida oo ka tagay fankii hore oo fan cusub qaatay. Yaa usoo galaya? Wadaadadii baa usoo galaya oo garhkii weynaa iskale oo khamiiskii sita oo islaantiisii la socda oo Safka hore fadhiya, soona bixiyey $10, $20 soo bixiyey.
Safka hore fadhiya.
Waxa meeshaa ka soo baxana ee quruxda badanna hadhow toole ee la gado oo maaragtay telefishinadii baa la gelin, meesha baa la gelin, qofkii kama bixin noloshii. Weli muxuu yidhi? Weli waa xidigii dee, xidig buu ahaa, fan xidig fan islaamiyu noqday. Markana rag baa jira anaashiid badan oo dhegeysana qaada. Kan Buusiri akhriye, maaragtay Hindi baa mise maaragtay Turki ma aqaano, rabbi salli cala kani qaada. See loo dhegeysta adduunka islaamka oo dhan? Xoog baa loo dhegeysta, isagoo gaari koraya, gaari ka dhadhacaya, ciyaal sida waa wax. Markaad YouTube-ka furtid waxaa dhegeysatay 40 milyan. Ninkaas soo lacag helaya.
Lacag badan.
Lacag badan buu helaya. Marka ninkaasi lacagtiisina waa helay, diintiina waa dhaqmaya, wuuna heesaya, fakii uu bedelo. Marka aniga problemka oo aan ku dhahda fanaaniinta, xitaa ninkan saaxiibkeena maaragtay xaggan nala jooga.
Dalmar.
Dalmar saaxiib baan aad u nahay. Waxaan codkiisa aad buu fiican yahay, joogiisaa fiican, habkiisoo dhan baa fiican.
Majaajiladiisaa fiican.
Meesaa fiican. Waxaan rabaa Fanka ha ka tegine, bedelo fanka.
Shaatiradiisaa fiican.
Marka ayaan baan ka hadli karnaa muxuu yahay fanka islaamku. Waa fan ballaaran. Qofka dad baa u fahmay fanka islaamku inuu yahay Ilaahay ka baqaa. Dee taas waxay noqon qof miskiidkii uu joogo, laakiin qofka adoo ka qoslinaya, adoo faalinaya, laakiin wixii dhibaato baa ka saaraysaa. Marka ani waxay ila tahay wadaad ragga waa saas. Midda labaad, annaka wadaad ahaan qofka markuu fanaan yahay waxaan u eegnaa inuu qof xun yahay. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaan arkay intaasoo fanaan oo gabagabadoodu wallaahi naga fiican tahay, sida Cigaal ninka u fadhiyay masaajidka Ramadaankii dhowto ee safka hore joogay maskiidka maaragtay Ummat Alislaam. Nin waxaa jira rag badan reer Jabuuti aan garanaya, fanaaniin weyn ahaa, gabagabadoodii waxay ku dhammaatay qurux, cibaado iyo khuruuj, inay baxaan, dacwo tabliiqa ku biiraan, ay maaragtay Ilaahay u dhowaadaan ayay ku dhammaatay. Maxaa ugu wacan maad garanaysaa deeqo? Laba shay waaweyn baa ugu wacan. Qofka fanaankii waa qof dareen leh. Dareenkaasi markuu heesta wado, uu wado, uu wado, 50, 55 markuu gaadho, dareenkii wuxuu odhanayaa: "War aakhira u sijisatee, waxaan ima buuxinaysay, wax kale kuu buuxinaya, waxaa doono." Ilaahay buu doonaya markaas wujdaankooga. Mid labaad bay leeyihin, dareenkooga maadaama uu sarreeyo, uu dadka caadiga ka sarreeyo, Ilaahay uu ku geenaya dareenkaasi. Lidaalika qof kastii uu fanaana haddaad u fiirsatid naxariistiisu waa qeyr caadi. Marka maxaan uga baahnay annaka inaan haddaan wadaadnahay inaan qofkaa dareenkiisa la dhoolaano oon kicinno. Annaka nafteenna dareenadeenna marka qaarkood maadaama aan xadiisayno un, dareenada naga dhinta, waxaa daaya, waxaa sameeya, waxaa daaya, waxaa sameeya, dareenadii baa naga yaraanaya. Dareenkeenna waxaa inoo bixinaya kana inoo kicinaya. Lidaalika nabigeena alay Xasan bin Sabit wuxuu jeclaa Xasan bin Sabit gabayaa waaweyn oo weliba gabayo fiican. Wuxuu oran jiray: "Uhjuhum wa ruuxu lqudusi macak." Markaas buu gabayo cajiiba samayn jiray. Ninkii uu nabigu siiyey gu'iisii burdihii, markuu gabayga u akhriyey, nubi'tu ana rasuula.